Arrisanayay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad ay kasoo qeyb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo dhaqaalo lagu guddoonsiinayay dad ku hanti beelay dab dhowaan ka kacay magaalada Baydhabo suuq ku yaala oo lagu qabtay magaaladaasi Baydhabo. Doctor Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad ka wada isbitaal ku yaala magaalada Garowe oo faahfaahin ka bixiyey bukaanadii uu la kulmay iyo xaaladda isbitaalkaasi. Qaar ka mid a naafada ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ka dalbaday inay gargaar la soo gaaraan. Hay-adda gargaarka ee Jubba Aid oo sheegtay in howlo gargaara ay dhowaan ka furi doonto deegaanada maamulka Jubba. Qaar ka mid a waddooyinkii ku burburay roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Muqdisho oo laga bilaabay howlo dib u dayactir ah. Ganacsata Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo maanta deeq gargaar ah gaarsiiyey qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, kuwii bariga dhexe iyo kuwa caalamka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib oo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar ah waxay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ah ee ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaheena nooga soo warrabo magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabow, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Iyadoo ay jirtay dhibaato xooggan ee soo food saartay dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ayna soo badanayeen baaqyo kala duwan ay u jeedinayaan hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan inay soo caawiyaan, ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa kasoo jawaabay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho, gaar ahaan kuwa daawoleyda, ayaa maanta ka jawaabay baaqaasi kasoo yeeray dadkaasi tabaalaysan, waxayna u qaybiyeen daawooyin, maadaama lagu guda jiray xilli gudaha magaalada Muqdisho ay ka da'ayaan roobab, si ay ula tacaalaan cudurrada ka dhalan kara roobabkaasi. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada daawoleyda ee suuqa Bakaaraha, Axmed Cali Suldaan, oo madasha hadal ka jeediyey, ayaa sheegay inay ka damqadeen dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha toddobaad 2014-ka, waxaa qaylo dhaan ba'an naga soo gaartay kaamamka magaalada Muqdisho xilli uu da'ayo roobab daran ay da'ayaan. Sidii caadada u ahaydba, ururka daawoleyda Soomaaliyeed waxay ka damqadeen problemka ay mar walbaba ay ka qayb qaadan jireen. Sidaas daraaddeed maanta waxaan soo aadnay OPD mobile ah inaan dadka walaalaha xanuunsan ee tabarta yar inaan ka qayb qaadano, halkaasoo daawooyin fara badan aan ka soo qaadnay suuqa aan ku bixinayno ciddii xanuunsan iyo takhaatiirteena annagoo wadano collaboration aan la samaynayno takhaatiir badan uu ka mid yahay Dr. Fahim, Dr. Geyse, Dr. Cali Sheekh iyo dhammaan ay noo wada joogaan. Cases fara badan aan aragnay, kuwo badanna waxaan hadda ku samaynay transfer, dhakhaatiirta ayaana nooga warrami doonta. Marka maanta suuqa dawada ururka dawoleyda Soomaaliyeed waxay maanta ay horeyba u samayn jireen, maantana ay sameeyeen inay dadka walaalahooda ay dhibaataysan ee kaamamka ku dhibaataysan inay ka qayb qaataan baahidooda iyo duruuftooda, inay la qaybsadaan dawada, xagga dawadana ay ka haqabtiraan. Marka sidaas daraaddeed waxaan aan bulshada Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, suuq wuxuu u taagnaa weligiiba, haddana uu u taagan yahay inuu sida hadafka ku qoranba daryeelka bulshada waa astaanta lagu yaqaano suuqa dawada ee Soomaaliyeed. Marka sidaas daraaddeed waxaan aan joogtayn doonaa insha Allahu tacala, aan ballan qaadan inaan joogtayno barnaamijkan si joogta uu u socon doono inta dhibaata ay jirtaba.
Qaar ka mid a barakacayaasha ayaa iyagana dhankooda ka mahadceliyey deeqdani daawada ay maanta soo gaarsiiyeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Waa ku mahadsantihiin wixii daawada isiiye, mahadsan yihiin maadaama oo daawada liisay wiilkan.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad ka wada magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey bukaanadii uu la kulmay iyo xaaladda bukaanada iyo sida isbitaalku iminka uu soconayo. Wariyaheena Axmed Muuse Cali Axmed Jookar oo howlo shaqo u jooga magaalada Garowe ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Tan iyo markii uu yimi magaalada Garowe caasimadda Puntland Dr. Cali Macow Aweys ayna si rasmiya u bilaabatay baaritaanada iyo daaweynta bukaanada la ildarnaa xanuunada kala duwan, ayaa waxaa si habsamila u socda daaweynta iyo baaritaanada ka socda International Hospital oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Garowe. Kaararka qaabilaadda ayaa kor u dhaafaya 3000 sida ay noo sheegeen howlwadeennada International Hospital. Welina waxaa jira shacab kala duwan oo dalbanaya inay helaan kaarar dheeraad ah si ay ula kulmaan dhakhtarka. Bukaanada kala duwan ee soo gaaraya International Hospital ayaa ka kala yimi gobollada dalka, kuwaasoo la ildaran xanuuno kala duwan una baahan inay helaan adeegyo caafimaad. Hinda Axmed Xaashi waxa ay ka timi magaalada Burco, inkastoo ay xanuunsanayd daaweyn kadib waxa ay dareentay caafimaad, sida ay telefishinka caalamiga ee Royal ay u sheegtay.
Waxaan ka imi gobolada waqooyi, magaalada Togdheer. Iminka 3 habeen aan joogay, 3 habeen baan la kulmay oo dawadii ii soconaysay. Saddexdii habeenna caafimaad fiican ayaan dareemay, ilaa habeenkii u horreysay ilaa haddeeroo maalintii saddexaad ee ii dhammaanaysay ah ee fasaxaygu ku ekaado fasaxay doctoorku. Shaqaalo fiican oo firfircoon iyo doctoor fiican oonu in badan rajaynayna, in badan na waan la kulmay sida runtii ah, oo aan ku faraxsanahay daaweyntiisa. Ilaahay caafimaad inuu iga siin karana aan qabo.
Dr. Cali Macow Aweys marka laga reebo xarunta sida rasmiga u fariisto, waxa uu maalinimada Jimcada uu qaabilaad lacag la'aan uu ka fuliyaa cisbitalka weyn ee magaalada Garowe si ay adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ay u helaan dadka danyarta ee awoodin adeega lacagta.
Bulshada hadda adeega aan adeegayo waa free, waa caawinaad aniga aan ku caawinayo ummadda mataqaanaa Puntland, reer Puntland, weliba reer Garoowe. Cisbitaalkan Garoowe hadda aan joogo waa free, waana ugu talagalay mar kastaaba inaan imaado ama free aan ku daaweeyo.
Dhakhtarka ayaa waxa uu sidoo kale booqday xarumaha kala duwan ee cisbitalkaasi uu ka kooban yahay, xilli halkaasi ay jiifeen bukaano kala duwan oo ay ka mid yihiin carruur aad u yar oo xanuuno kala duwan la ildaran. Daawooyinka ay bukaanadu qaadanayaan ayaa kuwo laga keenay dalalka Jarmalka iyo Britain si ay bulshada u hesho daawooyin tayo leh, baaritaano rasmiya iyo qalab dheeraada oo la xiriira dhanka caafimaadka, kuwaasoo intooda badan si rasmiya u yaala International Hospital oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Garowe. Inkasta uu Dr. Macow Aweys uu iminka ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, marar rajadu kama marna in laga hirgeliyo cisbital weyn magaalada Garowe, sida uu telefishinka caalamiga ee Royal u sheegay Dr. Cali Macow Aweys.
Ummadda ku nool Puntland oo dhan, khaasatan dadka reer Garoowe, waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay haddii ay noo suura gasho, ay suuragal noqoto, tartiib ayaanu dhisaynaa caafimaad fiican. Mataqaanaa wax walbaaba waxay u baahan yihiin tartiib iyo fikir in loo fikiro. Tartiib ayaan u dadaali doonaa insha Allah.
Dr. Cali Macow Aweys oo muddo ku sugnaa wadamada Jarmalka iyo Britain, haddana ka howlgala International Hospital ee Garowe laga hirgeliyey, ayaa haysta khibrad shaqo oo dhan 45 sannadood, waana mid ay bulshada reer Puntland ku taamayeen in badan inay helaan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Munaasabad ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Baay iyo ka degmada Baydhabo ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadaasi lacago lagu guddoonsiinayay dad ku hanti beeray dab qabsaday dhowaan suuq ku yaala magaaladaasi Baydhabo, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyeena Abshir Mandela.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, culmaa-udiin, haween, ganacsato iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa waxaa lacago ay iska soo ururiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo weliba guddiga barnaamijka Danwadaag lagu guddoonsiiyey 267 qofood oo ku hantibeelay dab horay u qabsaday suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Lacagtaas oo loogu talagalay in ay dadkii khasaaraha soo gaaray ay dib ganacsigooda ugu bilaabaan. Lacagtan oo tiradeeda lagu sheegay in ay gaarayso $105,114 ayaa saddex meelood hal meel waxaa bixiyey guddiga barnaamijka Danwadaag ee iyagu ku mudaysan bulshada qaybaheeda kala gedisan. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Aadan Siciid Cabdi iyo Cabduqaadir oo ka mid ah guddiga Danwadaag.
Diinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo bahda waxbarashada. Barnaamijkaas waa barnaamij si dareeri doona qaybtiis kuwa oo ka bilaabtina caawimaadda dhibanayaasha dadka iyagu waliba aan ku salaamayna dhammaan howlgalayaasha oo gudiyiin maamulka degmada, gobolka iyo ganacsatada iyo xirfadlayaasha caawimaadka deegaanka gudoomi doona. Dabcan meel aan badaraway barnaamijka ganacsatada waliba hasaarna lacagooda fara badan oo ka talagaleen iyo ka caawiyaan walaalasho oo waxyeelada kugeedi dadka ku qaraxyaalo. Sidoo kale barnaamijka dan wadaagna wali ku talagalay qoondo lacageed oo suuqa qayb qaadanaya caawimaadaas dadka meesha lagu talagalay. Dabcan dad badan leedahay oo ku dambeyi doona oo ku hadala barnaamijkaas muhiimadda leeyahay. Ujeedada muhiim waliba waa geedka Baydhabo wali markay burburkeedan baraa haddana.
Dhammaan xubintii guddigaasi oo isku xilqaamay si mutadawacnimo iyadoo Ilaahay uga ajir ka baraya deegaankooda ku shaqaynaya dadkaasi masiibadaas ku dhacday inay ku kaalmeeyaan. Annagu mashruucan oo aan qayb ka ahay oo dowladda yidhaahdo oo ahaa mashruuc ay dhammaan dadku qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan go'aansanay in maaragtay aan arrintaas dhiirigelino. Waqti badan oo qaatay, inkastoo ay aad u adkeyd xilligana ahayd, taas waxay suurtagelisay ganacsatada oo markaasi soo huriyay lacag $33,110 oo.
Xasan Macalin Axmed Bikole, guddoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa u mahadceliyey ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada ee iyagu gartay in ay sameeyaan guddi gargaar islamarkaana ay isku tashadaan.
Taariikhda hoose oo magaca isbitaalka Banaadir oo dowladda Soomaaliya dadka
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii iyagu khasaaraha gaaray ee iyagu la taakuleynayey. Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow ayaa dadkii loogu talagalay taakulada in la gaarsiiyo lacagtan taakulada ah waxa uu guddoonsiiyey jeegii lacagta ay ku qaadan lahaayeen, isagoona u mahadceliyey bulshada reer Baydhabo, wuxuuna ku adkeeyey in ay sii wadaan hawshan wanaagsan ee hadda ay bilaabeen. Si kastaba ha ahaatee, dadkan lacagta deeqda ah la gaarsiiyey ayaa waxa ay khasaare ka soo gaartay dab dhowaan qabsaday suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Kulan looga arrisanayay waddo cusub oo laga hirgelinayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyeena Cawil Abuukar Maxamed.
Kulankani ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ah mid looga arrinsanayay dhismaha wadda dhex marta gudaha degmadaasi oo loogu magac daray waddada Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato. Ugu horreynba munaasabadda looga arrinsanayay dhismaha waddadaasi cusub ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdilkaamil.
Barnaamijka maanta la isugu yimid intaanoo qofna ay u fadhido. Sidaan wada ogsoonnahay, degmada Kaxda waa degmo ka mid ah Degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana saasay tahay, waa degmadii la dhihi karo waxay ku jirtay degmooyinkii ugu dambeeyey ayay ku jirtay. Waxay u baahatay markaa degmadaasi, maadaama dowladdeenna ay wax badanna ka geysatay, wax badan ay u dhiman yihiin, in dadka Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka degmadaasi degan, dhammaantood ay iska xil saaraan sidii ay u samaysan lahaayeen waxyaabaha ugu horeeyo ee ah markii degmo ay meel noqoto waxa ugu horeeyo inuu ka bilaabo. Taasi waxay noqotay in waddooyinkii oo jayo ahaa la bilaabo oo la furo.
Maxamed Xaashi Dheere oo isna ka mid ah qurbajoogta ku dhaqan dalka dibaddiisa kuna sugnaa munaasabadda ayaa halkaa ka hadlay, isagoona ku booriyey qurbajoogta inay qayb lixaadla ka qaataan dhismaha waddadaasi.
Mahadcelintii aniga waxaan u malaynayaa waxaa ii bannaan oo keliya waxaa weeye qurba joogta inaan la hadlo. Qurba joogta sida aad u jeedaan ee aad ka daawan doontaan meeshaan ama akoonka halkaa ku yaalla, waxaa la yidhi meeloo u baahan hadal wax kama taraa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay hoo, waxaana loo baahan yahay in aad u hurtaan haddii Ilaahay kuu yahay dhiiggiina iyo dhacaankiina meeshii dhashiina berrito ay ku soo dalxiisi lahayd oo imaan lahayd inaad maanta dhisataan jidkaas ayaa loo baahan yahay haddaad tihi qurba joogta. Waxaad maqlaysaan ama arkaysaan oo aad ka fiirsataan filimada ama maxaan ku yidhahdaa telefishinada.
Nabadoon Shiin oo isna ka mid ahaa nabadoonnadii lagu casumay munaasabadaasi ayaa halkaa ka hadlay.
Kuma aha, waa ogsantihiin degaankaas magac weyn oo 3 qarni joogay ayuu soo maray, intaasna intiisa badan lama degenayn. Hadda si fiican ayaa loo degay. Degaankii la degay ee intaas siraa taariikhdaas jiray, hadda waddaa laga bilaabay keliya, wax howlahoo la qabtay ma jiraan. Waa kow, howshu hadday bilaabatay, howshu hadday bilaabatay oo maalmeynta degan iyo dadka dibadaha jira iyo waxa gudaha jooga ee dadkan shirka maanta qabtay u dhashay waxaa.
Ugu dambeyntii munaasabadan looga arrinsanayay furidda ama dhisidda waddada dhex marta gudaha degmadaasi ee loogu magac daray waddada Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato ayaa waxaa ka hadashay Xaliimo Macalin Abike, iyadoona halkaasi ka tirisay tix buraanbura.
Aniga waa naloo hadlay, waxaan dhihi lahayn gabadhaa noo timiday. Waxaan rabaa xoogaa inaan idin baraarujiyo sidii aan wax ku bixin lahayn iyo akoonkan inaan isla hadeer oo daqiiqadaan u buuxsamaan jeclahay haddii Ilaahay. Isku duubnideena danteenu tahay, annaga isku duubnideena danteenu tahay, degaanka inaan dhisnaaba danteenu tahay, oo deeqda inaan bixina weeyo la kala dambayn, si u dekeeya calankeena duluucda waay. Dalba dalkiisow dhistaa addoonyabay qabaan, dabaal qurux badanya nabad bay ku daaliyaan, dadkooda ayay rabaan dirinay helaan, ha lagu daawooba hadalkan damaad. Hadalka aada u macaan badan waay.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa soconaya dib u dayactir lagu sameynaya kadib markii roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay burbur xooggan u geysteen waddooyinkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Maxamed Maxamuud.
Roobabkii ka daaya maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo gawaarida iskaga kala goosha degmooyinka Muqdisho, waxayna jireen waddooyin dhowr ah oo muhiim u ahaa isku socodka magaalada. Waddadani waxaa isku xirtaa dabka iyo isgoyska Bakaaraha, waxaana gooyay roobabkii da'ayay iyo daadadkii ay soo rogeen. Waxaana maanta maamulka degmada Howlwadaag oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayay ka sameeyeen Howlo ay ku furayaan oo ay ka qaadayaan dhiiqada iyo ciidda ay ku soo rogeen biyihii xoogganaa ee roobabkaasi ka dhashay. Guddoomiyaha degmadaasi Axmed Nuur ayaa waxa uu kula hadlay warbaahinta goobta ay ka wadeen howlahani ololaha nadaafadeeda oo ay ku furayeen waddadani.
Saaka waxaa nooga bilaabatay waddada kala barta Hodan iyo Holwadaag ee ka soo baxda dabka ilaa gaarta isgoyska Bakaaraha, nadaafad riis ah ee aan ka bilaabnay meel biyo degeen ahayd ee aan ugu talagalnay inay gawaarida ay si toos u maraan laamigiisa ka leexan. Abaarihii khudbadii ka hor baan bilownay, waan ku soo laabanay si aan shaqada u sii dhammaystirno. Meeshan waxay ahayd meel biyo degeen ah, bulaacado unbaa ka furnaa geeskeeda biyaha ku leexan jireen. Meesha ay biyaha ka bixi jireen baan qashin xiray, taasna waxay sababtay in meeshu carradii ka imaatay Bakaaraha ay biyaha ay wadeen in meesha fadhiistaan, biyuhuna meesha fadhiistaan, waddaduna ay go'do, gawaaridu ay ka leexdaan waddada. Taas sidaa awgeed unbaa maanta u imaanay inaan waddadii furno, dib u furno, howsheedii inaan ku jirno. Tanna waan sii wadi doonaa waddooyinka xirxiran ee degmada Holwadaagna. Tan uma dambeyso, bilaaw u tahay, beri iyo beri dambo waan sii wadi doonaa ilaa ay waddooyinku soo furmaan, waana hagaajin doonaa. Mar hadday biya roobku bilowdo, waa hubaal waddooyinka ma dhisno, waa hubaal waddooyinka waa buur iyo meel hoose laamigoo jaban awgeed. Mar haddii carrakaawa lagu fidiyo waddada la simana, markii roob imaado carrada roobka qaadaya. Marka waa jira mashruucaan gudbinay in waddadan la dhiso si ay biyaha xireenka ay ugu yaraadaan, waayo waddada gidaarada waxaa ku yaalla meesha biyo mareenka ay bulaacado biyaha maraya jiraan ku yaallo. Laakiin taas muhiimadda taas waxaa ka muhiimsan in waddada ay dhisanto si ay waddada ay soo ahaato wadda nadiif ah, aysan carro u soo gelin.
Inkastoo roobabkan ay ahaayeen kuwo ay ku diirsadeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, haddana waxaa laga dhaxlay dhibaatooyin ay ka mid yihiin in qaar ka mid a waddooyinkii muhiimka ee magaalada ay jiraan iyo inay saameyn xooggan ku yeelato nolosha dadka danyarta ee ku dhaqan Muqdisho. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Hay'adda gargaarka ee Jubba Aid ayaa waxa ay sheegtay in howlo gargaar ah dhowaan ay ka fuli doonto deegaanada Jubbooyinka, waxaana ay sheegeen in hay'addan ay gacan ka geysan doonto dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyaheena nooga soo warrama waddanka Sweden, Cabdulqaadir Zalwa, ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Magaalada Jönköping ee dalka Sweden ayaa laga aasaasay hay'ad international ah oo ka howlgeli doonta gobollada Jubbooyinka. Hay'adda Juba Aid ayaa maanta si rasmi ah u bilowday diyaarintii mashruucyadii ay ka fulin lahayd gobollada Jubbooyinka. Siduu inoo sheegay guddoomiyaha hay'adda Cabdilaahi Yaasiin Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah haddaan nahay bahda Juba Aid ama dadka soo abaabulay Juba Aid inaan maalinta ugu horreysay shaqadii hay'adda bilowno si aan u dardargelino waxaan ku heshiinay iyo mashaariicdii inoo diyaarsanaa. Insha Allah dad badan baa nala soo xiriiray, aad baan u mahadsantihiin. Shirkeennina guul buu ku gabagaboobay. Maanta waxaan bilaabaynaa mashruucyadeena kala duwaneed inaan howlihiisii galno hadduu Ilaah yidhaahdo. Mashruucyadeenna waxay idin soo gaari doonaa ama soo gaari doonaan Jubbaland iyo gobollada Jubbooyinka muddo 6 bilooda. Aan rajeynayna inay kusoo gaaraan muddo 6 bilooda. Xooggaan saaraynaa inaan mashruucyo badan fulino. Jaaliyadaha ka yimi kale oo Jubbaland ku abtirsado inay nala soo xiriiraan, aad baan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Howl badan baan haynaa, hawshaas inay nala qaybsadaan oo nala wadaan si aan u caawin lahayn dadkeena, aanu isu abaabuli lahayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana waxaan rajeynaynaa mataqaanaa in howlaheenu bilowday. Kulley warbixin waa idin kasoo siin doonaa howlaha meel ay noo maraayan mar walbo. Haddana waxaa tegi doono Nairobi ilaa Kismaayo tegi doono guddi sare oo ka socdo jaaliyadda Juba Aid baa ama bixi doono usbuuca soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku arki doontaan oo si assessment usoo sameeyo una fiiriyo mashruucyadaan diyaarinay meeshaan geeni lahayn ama meesha ku habbooneed aan geeni lahayn. Waxaan rajeynaynaa mataqaanaa in oo dadka Kismaayo degan iyo gobollada Jubbooyinka oo dhan in ay u riyaaqi doonaan hawshaan wadno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hay'adda Juba Aid waa hay'ad dallad u ah 21 jaaliyadood oo degan Scandinavian-ka, kana soo jeeda gobollada Jubbooyinka. Ujeeddada ay ku midoobeen waxay tahay inay mashaariic ka fuliyaan gobollada Jubbooyinka.
Mashruucyada ay fulinayaan waxaa ka mid ah mashruucyo ku wajahan haweenka iyo danyarta, siday inoo sheegtay hogaamiyaha garabka haweenka Iimaan Casharo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan maanta noogu soo gabagaboobay shalay toole shirkii Juba Aid. Maantana waxaanu dhex galnay howlihii shaqooyinkii ayaanu bilownay, qaybihii aanu kala lahayn. Marka anu qaybtii aan qaabilsanaa waxay ahayd qaybta caruurta iyo haweenka. Hay-ado badanna waanu la xidhiidhnay, guul badanna waanu kasoo hoynay insha Allah. Rajo wanaagsanna waanu ka rajeynaynaa. 6 bilood gudahoodna insha Allah wixii aan u diyaarinay, wixii aan ugu talagalnay inaanu keeno gobolka Juba Aid ayaanu soo diyaarinaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaanu leenahay nagu soo biira, qacana naga soo gaarsiiya, dee si aynu ugu qabano dumarkeena iyo caruurteena iyo dadkeena dhibaataysanba.
Subeer Liibaan oo ka mid ah xubnaha hay'adda Juba Aid ayaa isaguna aad ugu mashquulsan xoojinta xidhiidhka jaaliyadaha ka soo jeeda Jubbooyinka iyo dardargelinta fulinta mashruucyada.
Waxaan ka tirsanahay 21-ka urur oo isu tegey oo ku midoobay shalayto magaalada tan Jönköping. Waxaan nahay 21 urur oo Scandinavianka ka kooban oo meelaha ka kala yimi. Maanta waa maalintii ugu horreysay, oo aan qabanno hawshan sidii shaqadu magaranaysa ay noogu hirgelin lahayd. Wixii waxaan ka wada hadalnay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u dardargelino hawshayadii shaqo oo magaranaysa aan laba jibaarno meeshii halka ahayd, aan laba jibaarno magaranaysa gobollada Jubbooyinka waxqabadkoodii iminka ayaan ku dhex jirnaa. Waxaana magaranaysa rabnaa inaan sidii mashruucyadii aan ugu talagalnay aan u gaarsiino dhinaca magaranaysa waxbarashada, caafimaadka iyo dhinaca biyogelinta oo.
Baryahan dambe waxaa soo kordhaya in qurba joogta Soomaaliyeed ay u istaagaan inay gobollada ay ka soo jeedaan wax u qabtaan, mashaariicna ay geeyaan. Hay'adda Juba Aid sida muuqata waxay ballan qaaday si weyn inay uga qayb qaadan doonaan horumarinta Jubbooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastaa joogtaan. Waxa weeye shalay waxaanu lahayn shirkii hay-adda Juba Aid. Maantana ay bishu tahay 3da Yuli, waxaynu bilownay shaqadeenii hay-adda Juba Aid. Waxa weeye halkana waxaa jooga xubnihii hay-adda, qaybtii haweenkana way joogtaa, Iimaan gudoomiyihina wuu joogaa. Waxa weeye waxaan ugu talagalnay maantay in hadduu Ilaahay ku roon yahay aanu shaqadii bilowno iyo mashaariicdii iyo sidaan wax u fulin lahayn aan isla afgarano. Waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon yahay mashaariicdana waxa weeye 6da bilood oo ugu horeysa waxaan jecelnahay inaan wadankii tagno, hay-adda meelaha ay ka qayb gasho sida Jubbooyinka. Waxa weeye in hadduu Ilaahay ku roon yahay aan howshaa sida ugu dhaqsiyaha badan u dardargelino. Maantana waa bilow. Waxaanu jecelnahay jaaliyadaha kale Scandinavianka meel kastay joogaana inay arrintaa la socdaan, maamulka halkaa ka jiray Jubbooyinkan inuu arrintaa la socdo sida ugu dhaqsiyaha badanna. Howshaas waa bilaabeynaa, maantana koow bay noo tahay. Intaasaanu maantay waxa weeye jecelnahay inaan saxaafadda u sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Royal TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Naafada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa hay-adaha iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in gargaar lala soo gaaro xil lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, waxaana ay sheegeen in aysan jirin hay-ado soo gaarsiiyey wax gargaar ah. Wariyaheena Aweys Maxamuud Jilacow ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dadkan oo badankood ahaa naafo iyo danyar ayaa maanta saxaafadda u sheegay inay ku nool yihiin xero dadka naafada ah oo ku taala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Maamulkii hore ee degmadaasna uu halkan dejiyey, ilaa iyo haddana aysan jirin cid wax u qabatay. Waxaan ku aragnay halka ay dadkan ku noolaayeen haween, caruur iyo dad da' ah oo dhammaantood curyaan ahaa. Maxamed Cumar Abuukar oo ka mid ah dadka danta yar ee maanta saxaafadda la hadlay ayaa sharaxaya waxay dadkan u baahan yihiin.
Waxyeeleeyey dabeylihii dhacay sida dabaylo iyo barelees, dad badanoo oo gacano go'an, dad badanoo lugula, dad badanoo oo jiisa oo barelees oo dhiigkar ku dhacay. Intaba waxay u baahan yihiin daryeel iyo dawo. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka bixiya, dowladda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, guddoomiyaha degmada Dharkeenley, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, inuu si degdeg ah ku soo booqdo xaruntan. Waxaa taallo wax la yidhaha indhahumo, waayo wax daryeela ama dawaa halkan lagu haysto ma jiro. Waxna soo booqday ilaa Maal Cabdilaahi Lowle laga bedelay, Maal Cabdilaahi Lowlaa furay, isagaa gacantiis ku furay, isagaana ogaa amarkiisay ahayd. Kadib wax noo soo booqda oo guddoomiyaha halkan ma hayno. Waxaan idin leenahay maamulada dalka ka jira in ay si degdega u soo gurmadaan dadkan, dadka bixinaya sadaqada, dadkana ku kacdo walaalihiina oo dhiban. Waa ujeedaan, dad baa daawo haysan, dad baan daryeel haysan, dad baa gaajo u dhimanaya oo wallaahi haddaan runta idin sheego oo gacmo la oo lugo la oo jiisa oo baraleesa carruurtoodii daawo u baahan oon daryeel haysan.
Dadkan ayaa qaarkood ku naafoobay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaa sidoo kale jiray carruur naafo ah oo iyaguna ay naafeysay cudurka daweysha. Waxay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen in la caawiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay maanta xarunteena naafada Dharkeynley. Waxaan hay-adaha dooliga ah iyo kuwaan dooliga ah ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Sidiiba bishaan Ramadaan hadda aan ku jirno, waxaa muuqato in wax lagu soomo aan la haynin, wax lagu afurno aan lahayn. Naafada meeshaan iskugu imaateen waa dhib badan. Waxa waaye kuwa yar, dad yar yar oo aad naafo oo barelaas ah, kuwa hataa aan la soo qaadi karo aan la soo qaaday meeshaan la keenay. Marka waxaan igu codsanaynaa walaalahayna kuwa dawliga aan ahayn in aad na caawisaan. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ha idin caawiyo.
War kasta waa la geliyey, waa lagala daalay. Alxamdulilah, waxay dhaheen marka guriga iska sii geysto, amarkiisa Ilaaha iskale. Maya, dalka aniga awood uma haynay dhaheen. Anigan lacag meesha aan kala gaaro waa waaye, lacag la'aan ay qabatay, guriga iskala sii joogaa marka.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay cabasho kasoo yeeraysa dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala Muqdisho, kuwaas oo dalbanayay in la caawiyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doona, dhammaanteen waxaa idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.